أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا، يقرأ القرآن دوما خاشعا سرا وجهرا، يحمل الدين شعارا فعلى بالدين قدرا، فحماه الله توفيقا وتسديدا وأجرا. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. طوفان المآسي شق في الطوفان مجرى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. والمعرب من الأفعال المضارع بشرط ألا يتصل به نون الإناث ولا نون توكيد المباشرة، نحو يضرب ويخشى. Waxaynu halkan ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala ficilada ka mucrabka noqonaya ee la icraabayo ayaynu halkan ku arkaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi: walmucrabu, ka mucrabka ah, min alafcaali, ficilada xaggooga, almudaaricu waa mudaarica. Ficilku saddex buu inoogu qaybsamay: inuu maadi yahay iyo inuu mudaaric yahay iyo inuu amar yahay. Saddexdaa qaybood ayuu ficilku u qaybsamay ama uu ka koobnaa. Waa maadi iyo mudaaric iyo amar. Si guud ficilka xukunkiisa marka aynu u qiimaynayno, waxaynu nidhi ficilka xukunkiisu waa albinaa. Qaacide ayaynu haynay odhanaysa: wamaa jaa'a cala alasli laa yus'alu can sababihi. Shaygu hadduu asalkiisa ku yimaad, sababtiisa laysma weydiiyo. Ardayga cashirka fadhi ku dhegaysanaya ee fadhiya, muxuu u fadhiistay lama odhan karo. Laakiin ardayga istaagee kitaabkiisa intuu isla taago yidhaahda taagni baan ku dhegaysanayaa ee istaagga ku dhegaysta, waa khilaaful asal. Ardaygaa waa la isweydiinayaa. Waxaa la odhanayaa: ardayga maxaa helay? Ma xagashiibaa u laabmi weyday? Ma fadhi halkee xanuunaysaa la odhanaya, maxaa joojiyey? Kolka khilaaful asal waa la isweydiiyaa, laakiin asalka laysma weydiiyo. Waxaan uga soconnaa markaa ficilka asalkiisu waa in la bineeyo. Haddaba asalkaa waxaa ku yimid laba qaybood. Maadigu wuu ku yimid oo maadi oo dhani waa mebni. Maadiga maxaa loo bineeyey laguma odhan karo, ilan waa asalkii. Amarkuna wuu ku yimid oo amar oo dhani waa mebni. Amarka maxaa loo bineeyey laguma odhan karo, ilan waa asalkii. Mudaaricuna wuu qaybsamayoo laba jeer ayuu mebni noqday. Labadaa jeer waxaan ahayna waa mucrab. Mudaaricu labada jeeruu mebniga noqday waa marka uu nuunu tawkiid wato iyo marka uu nuunu niswo wato. Labadaa jeer ayuu haddaba mudaaricu mebni yahay. Xilliga nuunu tawkiidka fatxa lagu bineeyaa, nuunu tawkiidku hadday mubaashiro tahay. Xilliga nuunu niswahana sukuun baa lagu bineeyaa. Waxaan labadaa ahayna mudaaricu waa mucrab. Haddaba mudaarica maxaa loo icraabay? Ila waa khilaaful asale, ficilkiibuu khilaafaye, maxaa mudaarica keenay in mucrab laga dhigo? Su-aasheennu waa taa. Mudaaricu waa mucrab. Waxa keenay inuu mucrab noqdo kii oo ficiladu ay mebni ahaayeen, kow, limushaabahatihi alisma. Mudaaricu wuxuu shabahay ismi ayuu shabahay. Xaggee buu haddaba mudaaricu ismiga ka shabahay? Wuxuu ka shabahay tawaarud almacaani almukhtalifa allatii taxtaaju ilaa icraabin. Ficilka mudaaric waxaa ku yimaada macaani kala duduwan oon la kala garanaynin haddaan la icraabin, sida ismiga ay ugu timaaddo macaani kala duduwan oon la macnayn karaynin ilaa la icraabo. Bal hadda maa axsana samaa, ereyga maa axsana samaa waa ismiye, samaadaasa ismiye ee bal macneeya.
Maa axsana samaa lama macnayn karayo. Sababta aan loo macnayn karayninna, horta ha la icraabo oo ha la xarakeeyo. Mar alla marka maa axsana samaa la xarakeeyo ayaad ogaanaysaa macnaheegii wuxuu noqonayo. Haddaan idhaahdo maa axsana samaa'a oo samaa'ada aan kor dhigo, waxay noqonaysaa alla cirka maxaa qurux badnaysiiyey, ama yaab iyo tacajub weey lala yaaban yahay quruxda cirka. Maa axsana samaa, alla cirka maxaa qurux badnaysiiyey. Haddaan asamaa'adaa aan hoos dhigo oon axsankana godo oon idhaahdo maa axsanu samaa'i, waa su'aalo, waxa weeyi cirka meesha ugu quruxda badan ha la ii sheego dadow. Waa su'aal. Dee xidigihiisaa lagu odhanaya ama cir gu jooga ayaa lagu odhanaya, muxuunbaa lagugu jawaabaya? Cirka halka ugu quruxda badan buu macnihii isku bedelay. Maa axsanu samaa'i haddaan idhaa. Haddaan axsanka kor dhigo, samadana aan godo oon idhaahdo maa axsana samaa'u, macnihii wuxuu noqday cirku quruxba ma leh. Haddaba eeg, maa axsana samaa hadalka ah waxaa dhici kara inuu yahay cirku qurux ma leh. Waxaa kaloo dhici kara inuu yahay cirka halkee ugu qurux badan. Waxaa kaloo dhici kara yaab inuu yahay oo alla cirku qurux badana. Maxaa kala sheegaya saddexdaa macno? Xarakada iyo icraabka ayaa kala sheegaya. Kolka ismigu miyaynaan arkaynin, culimoy, inuu u baahan yahay icraab? Ismigu icraab kama maarmo. Lama kala garanayo dee inuu yahay mid wax samaynaya iyo mid wax lagu samaynayo haddii icraabkuuna jiri lahayn. Ficiladuna waa sidaasoo kale, ficilada laftoodu waa sidaasoo kale, culimo. Oo ficilada waxaynu ognahay, bal tacbiirkan eeg hadda. Waxaan ku idhi laa taakul ilqaata wa tujaalis alculamaa. Eeg, laa taakul alqaat wa tujaalis alculamaa. Halkaa laba ficil baa yaalla. Labada ficilee yaallaa midi waa laa taakul, midina waxa weeye tujaalisu. Haddaba labada ficilee halkaa yaalla lama macnayn karayo haddii aan la icraabin. Waayo, tujaalisu miyaan hoos dhigaa, mise tujaalisu waan kor dhigaa, mise tujaalisu waan godaa? Saddexdaa xarako kolba kaan siiyo macno gaara ayuu noqonayaa. Haddaan idhaahdo laa ta'kul ilqaata, warjaadka ha cunin, wa tujaalis alculamaa'a haddaan idhahdo oon tujaalisi siinka kasriyo, waxa weeye qaadkana ha cunin, culimadana ha la fadhiisan. Labadaa mid kasta waa laguu diidan yahay. Inaad qaad cunto waa laguu diidan yahay sidiisaba, inaad culimada u tagtana waa laguu diidan yahay sidoodaba. Waa haddaan laa ta'kulilqaad wa tujaalis alculamaa aan ugu dhawaaqo. Haddaan tujaalisida kor dhigo oon idhaahdo laa ta'kul ilqaata wa tujaalis alculamaa'a, macnuhu wuxuu noqonayaa ha kulminin. Kollay waad qayishaayo waan ku ogahaye, xilliga aad culimada la fadhida ha qayilin weeyi. Laa ta'kul ilqaata wa tujaalis alculamaa'a, xilliga culimada aad la fadhido uun ha qayilin, laakiin markaaga kale la dhuundhuumo ayuu macnuhu noqonayaa. Waad aragtaa, haddii wa tujaalisa aan kor dhigo, waa jamacaa la diidayaa. Jamaca inaad jaad cunid iyo culimo la joogid aad isku darsato ayaa laguu diidan yahay markaa. Laakiin laguma diidana inaad culimada keligood la joogto, laguma diidana inaad qaadka keligiina cunto. Saasuu macnuhu noqonayaa. Ka ugu dambeeyaa waxa weeye haddaan idhaahdo laa ta'kul ilqaata wa tujaalisu alculamaa'a, macnuhu waxa weeye horta qaadka ha cunin marnaba, ama culimo la joog ama culimaha la joogin. Qaadka waxa la yidhaa weligaa afkaa ha saarin oo qaadka ha cunin. Jaadka sidiisaa lagugu diidan yahay. Wa tujaalisu haddaan godana, wa tujaalisu alculamaana, culimadana la fadhiiso wey markaa doonto. War culimadana iskala fadhiiso. Macnahan u dambeeyaa saxa baan u malaynaya. Qaadkana ha cunin, culimadana iskala fadhiiso. Waad aragtaa baan u malaynaya. Waayo waxaa la yidhaha culimadana lagama fogaado, umaradana dee inta badan haddaad u dhowaatid wax badan unbaa kaa soo raaci. Kolin yaroo xaaraana laguu dhiibo, ilan xaaraantii meelo badan bay gashayeen. Waad og tahay oo dadka umarada ah xaaraan siday uga dhowrsadaan way adag tahay, runtii aad bay u adag tahay. Ilaahay in yaruu u naxariistay baa iska ilaalin karaya. Laa ta'kul ilqaat wa tujaalisu alculamaa'a. Qaadka waxaan u malaynayaa waa lagu dawaqayo, waa dee waa geed lagu wareeray weeyaan. Caalam alislaami markii u horraysay ee qaadka la arko, taariikhda ilaa qarnigii 800aad meelahaas ayay ahayd. Ee culimmadu saddex kitaabood bay ka qoreen. Saddexdii kitaab ee berigaa laga qoray anigu mid ka mida ayaan arkay. Saddexda kitaab laba ka midihii xalaal bay ka dhigeen. Qaadka inaad cuni karto xalaal bay laba ka midii ka dhigeen, hal ka midiina xaaraan buu u qaatay. Saddexda kitaabba culimmada Yamaneed baa qortay. Waxaa loo diray Maka, waxaana joogay faqiihii Shaaficiga ahaa ee Ibnulxajar, ninka Minhaajka sharxay, ninkaa ayaa Maka joogay.
Saddexdii kitaab markii uu akhriyey, qaadkana dee ma araga looga sheekeeyey, kitaab buu qoray uu leeyahay qaadka ha layska daayo, laakiin waa xaaraan yaan la odhanin. Kitaabkaa waxaa la yidhaahdaa Taxdiiru Hiqaati min Alkifti Walqaat. Taxdiiru hiqaat, dadka wan wanaagsan ha looga digo, min alkifti walqaat buu yidhi, dhaadheerka iyo taajarada labadaaba dadka wanaagsan ha looga digo. Kolkaa wuu sababeeyey oo wuxuu yidhi anuu ma odhanin buu yidhi, iminkaba ogaada, taxriimu hiqaat ma odhanin buu yidhi, dadka wanaagsan xaaraan ha lagaga dhigo qaadka ma odhanin buu yidhi. Waxaa igu kalifoon u odhan waayey buu yidhi adilo go'aamisa oon qaadka ku xarimaan waayey buu yidhi. Waa Ibnu Xajar Alhaythami, kitaabkiisa Taxdiiru Hiqaat min Alkifti Walqaat waa la heli karaa isagoo daabacan. Waxa dhacay Ibnu Xajar Alhaythami markii dambe baxthi ayuu galay, waa sheekha Minhaajka sharxay, baxthi dheer ayuu galay oo uu ka diyaariyey qaadka. Markii dambe wuxuu sameeyey kitaabkiisa Fataawaha abuu qoray. Fataawahana wuxuu ku caddeeyey qaadku xaaraan inuu yahay. Fataawaha wuxuu ku caddeeyey ama uu ku qoray qaadku inuu xaaraan yahay. Laakiin fataawaha labadan kitaab ee Ibnulxajar, waa ninka Minhaajka sharxay, labadan kitaabuu qoray, kanuu leeyahay Taxdiiru Hiqaat min Alkifti Walqaad ayaa horreeyey, fataawaha ayaana dambeeyey. Kolkaa marka hore sheekhu dee mana qayilin, cid qayishana ma aqoonin, warbixintii saddexdii kitaab ee loo keenay ay xambaarsanaayeen warbixintii uunbuu akhriyey oo tiibuu marka hore jawaabta ku saleeyey. Markii dambena aad buu u tixraacay oo ayuu u baadhay qaadka, markaasuu taa fataawaha ayuu qoray. Waxaynu uga jeednaa markaa tusaaleheennan laa ta'kul ilqaat wa tujaalis alculamaa, labadaa ficil haddaan la icraabin oon la xarakaynin cidima macnayn karayso. Labadaa ficil haddii aan la xarakaynin ama aan la icraabin cidima macnayn karayso. Haddaba ficilka mudaaric ismi buu shabahay, wuxuu ka shabahay xagga macaanida tirada badan ee ku imanaysa haddii aan la xarakayninna dee aan la kala garanaynin. Walmucrabu ka mucrabka ah oo min alafcaali ficilada ka tirsani almudaaricu waa mudaarica. Magacan mudaaricihi horta xagguu ka yimid? Mudaaric, ereyga mudaaricihi waa mushaabih ama min adarci buu ka yimid oo waa candhada ama naasaha weeyi. Kolka ficilkani wuxuu caana la jaqay baa la yidhaha ama naas la nuugay ismiga. Ismiga ayuu naas la nuugay. Talow ismiga naaska uu la nuugay muxuu ahaa? Waxa weye waa mushaabih oo ismi buu shabahay. Wuxuuna ismiga ka shabahay afar dhinac ayuu ismiga ka shabahay, afar dhinac. Kow, horta ismigu wuxuu noqdaa mubham oo ficilkan mudaaricna mubham buu noqdaa. Mubham bay labaduba isla noqdaan. Haddaan rajulun idhaa, rajulun jaaa rajulun, nin baa yimid haddaan idhaa, ninkaasi miyayna suurtagal ahayn nin dheer inuu yahay? Miyayna suurtagal ahaynna nin gaaban inuu yahay? Rajul muna ibhaam ku jirin inuu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay, labadu waa suurtagal, waa mubham. Haddaba haddaan ya'kulu idhaa, ya'kulu iyadana mubham baa ku jira oo ya'kulu waxa suurtagal ah ya'kulu hadduu cunayaa iyo ya'kulu dib buu ka cuni doonaa, inay xaal tahay iyo inay mustaqbal tahay, labada ayuu ibhaam ku jiraa. Kow, haddaba dhinaca ibhaamka ficilka mudaaric wuxuu ka shabahaa ismi. Laba, dhinaca khusuuska iyo ikhtisaaskana ismi buu ka shabahaa. Oo hadda rajulkii mubhamka ahaa haddaan rajulun tawiil idhaahdo, nin dheer haddaan idhaahdo, khusuus baan ka dhigay oo dhererka ayaan ku khasisay. Ficilka mudaaricna haddaan ya'kuludii aalaan raaciyo, aalaan muxuu noqday? Haddaan ya'kulu aalaan idhaa, hadda ayuu cunayaabay noqon. Ya'kulu hadan haddaan idhaahdana berru cuni doonaa ayay noqon. Kolka marna xaal buu u badhax beelay oo xaal buu noqday, marna mustaqbal buu noqday. Ficilka mudaaric haddaba xagga ibhaamka iyo xagga ikhtisaaska labada dhinacba wuxuu ka shabahay ayo ismi buu ka shabahay. Dhinac saddexaad baa jira. Waxa weeye dhinaca saddexaad, ismiga sida la og yahay laamulibtida ayuu aqbalaa, oo waxaa la yidhaha ina Muxamadan la jaalisun, ina Muxamadan la jaalisun. Hadda jaalisun waa ismi oo tanwiin buu sitaa, laamka ku jira laamulibtida loo yaqaanaa. Ficilka mudaaric laftiisu laamkaasuu aqbalaa, oo waxaad odhanaysaa ina Muxamadan la yajlisu, la yajlisu. Xagga laamka laamulibtidaha aqbalka uu aqbalayana ficilka mudaaric iyo ismigu way iska shabahaan. Dariiq afraad ayaa jira oo ficilka mudaaric iyo ay iska shabahayaan ismigu, waxaana weeye halka xagga xarakada iyo reebniinka. Waxaa la og yahay halka ismiga xarakaysani ficilka mudaaricna way xarakaysan tahay uun. Halka ismiga reebani, hadda ismigani waa ismigii faacil, halka ismiga faacil reebani ficilka mudaaricna way reeban tahay uun. Bal hadda waxaad eegtaa yaqtulu, kelmadda yaqtulu waa imise xaraf? Soo afar xaraf maaha yaqtulu?
Yaqtulu afar xaraf markay noqotay, eeg, yaqtulu xarafka koobaad wuu xarakaysan yahay. Qaatilunna waa ismiye, muxuu sitaa hadda qaatilun? Qaatiluna xarafka koobaad muuna xarakaysnayn. Qaatilun waa ismiyo, dee tanwiin buuba sitaaba, waa ismi faacil. Qaatilun xarafkii koobaad wuu xarakoobay, yaqtuluna kii koobaad wuu xarakoobay. Yaqtulu xarafka labaad waa qaafkee wuu reeban yahay. Qaatiluna xarafka labaad waa alifee wuu reeban yahay. Yaqtulu xarafka saddexaad waa ta'dee wuu xarakaysan yahay. Qaatiluna xarafka saddexaad waa ta'dee wuu xarakaysan yahay. Walow xarakadu haba iskhilaafto oo midna dama ha noqoto, midna kasra ha noqoto. Waxaa la og yahay ismiga faacil ama ismiga qaybtaa ismiga faacil loo yaqaan iyo ficilka mudaaric waxay iska waafaqaan alxarakaat wasakanaat bay iska waafaqaan, iskuma khilaafi karaan alxarakaat wasakanaat. Afartaa dhinac ayuu horta mudaaricu ismiga ka shabahaa: waa xagga ibhaamka iyo xagga ikhtisaaska iyo xagga qabuulka laamka laamulibtidaa mid kastiba uu aqbalayo, iyo sidaynu ognahay xagga xarakaadka iyo sakanaadka. Walmucrabu ka mucrabka ah oo min alafcaali ficilada ihi almudaaricu waa mudaarica. Waxaa loo shardiyaa laba nuunood inuu ka midhan yahay, nuunu tawkiid iyo nuunulinaah, labadaa inuu ka midhan yahay. Bishardi anlaa yatasila yuuna la xidhiidhsanin bihi isaga nuunulinaasi, nuunka nuunulinaafki ihi yuuna la xidhiidhsanin. Ficilka mudaaric nuunulinaaf yuuna la xidhiidhsanin. Haddaba nuunka nuunulinaafka ihi nuunu niswana waa loo yaqaanaa. Ficilka mudaaric lama ogola inuu nuunulinaaf la xidhiidhsado ama inuu nuunu niswaba la xidhiidhsado lama ogola. Haddii nuunulinaaf iyo nuunu niswa ay la xidhiidhsadaanna khalad noqon maaye, mucrabuun buuna noqonaynoo mebninimadiibuu dib ugu laaban. Mebni buu iska noqon, ilan ficilka asalkiisu mebni buu ahaaye, mebni buu iska noqon ficilka haddii uu nuunulinaafba galo. Hadda nuunulinaafkaasi mubaashir inuu yahay shardi maaha, mubaashir inuu yahay lama shardiyayo. Waxaa la og yahay nuunulinaaf oo dhani hadday ficilka mudaaric la xidhiidhsato waaba mubaashirun daa'iman. Sidaa darteed waa inay mubaashir tahay laguma odhan karayo, weligeedba waa mubaashiruun. Ficilka mudaaricee nuunulinaafka qaata waa saxiixulaakhirka iyo muctalulaakhirka. Ama afcaalulkhamsaha waa ka mamnuuc. Ficilka afcaalulkhamsihi nuunulinaaf ma qaato. Hadda yadribuuna iyo yadribaani iyo tadribiina waa afcaalulkhamsi ama amhilatulkhamsa, sow ma aha? Nuunulinaaf ma qaadanayaane la soco, waa ka mamnuuc inaynu nidhaa nuunulinaaf bay qaadanayaan ama nuununisway qaadanayaan inaan nidhahnaa waa mamnuuc. Haddaba talow maxaa keenay nuunu niswahani inuu ficilkii mebni ka dhigo? Maxaa keenay? Waxaa la yidhi sow ficilkani ismi ma shabihin? Ismiga uu shabahay ee ismigan faacile ay isshabahaan ayaa nuunulinaafku ay mamnuuc ka tahay. Ismigan faacil, ismi oo dhan ma aha, ismiga damaa'irta nuununiswuhu galaa, oo waxaa la yidhaha haddii nuununiswuhu ismi galo xaraf baa la icraabaa, hadduu ficil galana ismi baa la icraabaa. Nuununiswuhu waa sidaasuu kale yahay. Hadduu nuununiswuhu ismi galo waa xaraf baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a iyaakunna. Iyaakunna, kunadan markay kunadan waa damiir, ma og tahay? Iyaakunna, iyaadanaa damiira, kunna nuunkaasi waa nuunu niswa, xarafuunbuu noqonayaa. Nuunu niswa hadduu xaraf, hadduu ismi galo waa xaraf, nuunu niswa hadduu ficil galo waa ismi. Haddaba nuunu niswuhu ismiga faacil waa ka mamnuuc, taa ogow. Maadaama nuunu niswuhu ficilka uu u gaar yahay xaggaa markaynu ka eegnay ficilka uu u gaar yahay, mudaaricu hadduu qaato nuunu niswo shabihii baa daciifay ismiga uu shabahayey, oo ismigu dee ma qaadanaynin nuunkan. Kolkaa mebninimadiisii ficilku iska lahaa dib ha ugu laabto. Bishardi anlaa yatasila yuuna la xidhiidhsan bihi ficilka nuunul inaathi, nuunul inaafiyayna la xidhiidhsan, walaa nuunu tawkiidi, nuunu tawkiidna yayna la xidhiidhsan, nuunu tawkiidka almubaashirati tooska ugu xigta ficilka xarafka ugu dambeeya. Nuunu tawkiidka maxaa loo shardiyaa? Nuunu tawkiidku markuu mebni ka dhigayo ficilka waxa shardiya inuu mubaashir yahay. Hadda nuunu niswaha lama shardiyaynin, nuunu tawkiidku waa inuu mubaashir yahay, qodobkaasaynu shardiyaynaa. Walaa nuunu tawkiidi, nuunu tawkiidna yuuna la xidhiidhsanin nuunu tawkiidkii almubaashira mubaashirka ahaa ee ficilka toos ugu xigay. Waxaa haddaba meesha ka baxay nuunu tawkiidka iyo xarafka ugu dambeeyaee ficilka haddii la kala dhex galo, wax muuqdaa hadduu kala dhex galo, saddex erey unbaa kala dhex geli kara. Ogaada, shayga kala dhex geli kara waa saddex mid ahaan.
Inuu alif kala dhex galo, sida aayadda Qur'aanka ee walaa tatabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun, iyo inuu wow kala dhex galo, sida aayadda kale Qur'aankaa Ilaahay uu ku yidhi latublawunna, iyo inay yi'i kala dhex gasho, sida aayadda kale fa imaa tarayinna min albashari axadan Ilaahay uu ku leeyahay. Saddexdaa aayadood waxaynu ognahay aayadna alif baa kala dhex galay, walaa tatabicaanni, aayadna wow baa kala dhex galay, aayadna ya baa kala dhex gashay. Waa xarafkii ficilka ugu dambeeyey iyo nuunu tawkiidkiibay saddexdaasi kala dhex galeen. Ama haddaba saddexdani ha muuqdaan ama ha xadfamaan. Haddaba alifku ma xadfoome e wowga iyo ya'da unbaa xadfoomaata. Waxaa laga yaabaa latadribinna inaad aragto, latadribinna, binna. Hadda iminka ficilka xarafka ugu dambeeya waa ba'da, binna ba'da kasrisan, nuunu tawkiidkiina wakaa latadribinna. Markaan idhaa ficilkani waa mucrab, laakiin maaha mebni. Maxaa sababay? Ba'dan kasrisan iyo nuunkan shadan ya la xadfay baa halkaa ku kala dhex jirta oo faacila. Kolkaa ama ya'du ha muuqato ama ha xadfanaato. Fa imaa tarayinna ya'du way joogtay, latadribinnana ya'du way xadfan tahay. Wowgu ama ha muuqdo sida latublawunna, ama ha xadfanaada sida walatasmacunna. Walatasmacunna nuunka xarafka ka horreeya markuu godan yahay, godaalkani wow baa xadfan buu ku leeyahay. Nuunka xarafka ka horreeya markuu kasrisan yahay, kasradani ya baa xadfan bay ku leedahay. Alifkana lamaba xadfo. Walaa tatabicaanni, Ilaahay aayaddaa Qur'aanka alifkama xadfin, waayo qaacidatu wamaa min daabba qaacide la yidhahdo sarfiga ku sheegan baa jirta. Qaacidadaasaan diidin, qaacidatu wamaa min daabba ayaan alifka diidin. Sidaa darteed alifka waa la sheegaya isaga. Haddaba fasligu waa shan qaybood: nuunka nuunu tawkiidka ah iyo xarafka ficilka ugu dambeeya fasligooga marka laga hadlayo shan siyood buu u dhacaa. Wow muuqdaa inuu kala fasliyo, wow muuqda. Maxaan tusaale uga dhigay? Aayad Qur'aana soo qaatee sheega, waa la tublawunna. Ya muuqataa inay kala fasliso, aayad kalaan soo qaadanee sheega, waa fa imaa tarayinna. Alif muuqda inuu kala fasliyo, aayad baan soo qaadanee sheega, walaa tatabicaani. Wow xadfani inuu kala fasliyo, wow xadfan, aayaddaan soo qaadanay maxay ahayd? Wala tasmacunna. Ya xadfani inay kala fasliso, aayad maynaan soo qaadanay, hadal caadiyaan soo qaatay. Muxuu ahaa yadu markay xadfan tahay? Latadribinna, latadribinna. Alifkuna ma xadfoomo. Shantaa jeer ficilka haddii nuunu tawkiid shantaa jeer uu galo oo fasligani uu jiro, nuunku mubaashir ma aha, ficilkuna mucrab buu iska noqonaya. Ficilku waa mucrabe, mebni ma aha. Haddaba haddaan kuu soo khulaaseeyo, bal haddee aad u eg, haddaan khulaasayno, ficilku saddex qaybood buu ahaa ama shan qaybood. Saddexda qaybood ee ficilka markaan doonayno, saxiixulaakhir, hadduu saxiixulaakhir nuunu tawkiid galo waa mubaashiruun. Muctalulaakhir hadduu nuunu tawkiid galo isna waa mubaashiruun. Afcaalulkhamse shantiisii qaybood hadduu nuunu tawkiid galo marna mubaashir maaha. Haddaba ogow oo afcaalulkhamse mebni ihi miyuu jiraa? Waa maya jawaabtu. Afcaalulkhamse weligiiba mebni ma noqdo, waayo ficilka mudaaric nuunulinaas iyo nuunu tawkiid baa mebni ka dhigta, sawsaa ma aha? Waxaan soo sheegay nuunulinaasku inayna afcaalulkhamseha gelinba, waa ka mamnuucba. Weligii lama arag carab, cid nin carabiya oo luqadiisa lagu kalsoon yahay oo ficil afcaalulkhamse a nuunulinaas ku daray lama hayo. Qur'aanka kariimka ana aayad qura oo ku soo aroortay ma jirto. Axaadiista Nebi Maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam hal xadiis lama hayo oo ficilku isagoo afcaalulkhamse ah uu haddana sito nuunulinaas. Maxaa la ogaaday markaa? Qaacido ayaa la unkay ama la sameeyey odhanaysa, kol haddii Qur'aanka aayad aayad baa loo baadhay, waxba adigu haysodhani hadda baadh, hortaabaa la baadhay, waa laga waayey, kuma jirto. Eeg, axaadiista nebigana lama hayo oo ka soo heli maysid, inkastoo mas'ale mustalaxa ku qorani ay jirto oo khilaafiya oo culimmada ahlu xadiisku ay isku qabteen, riwaayat alxadiis bilmacnaa mas'alada la yidhaah. Riwaayat alxadiis bilmacnaa mas'alada oo mas'alo culimada mustalaxee xadiiska ahlu xadiisku ay ku kala tegeen ah. Muslim iyo sheekhi Bukhaari iyo sheekhiisii baa ku kala kacay. Bukhaari iyo sheekhiisii ayaa masalada isku aan isku dee isku nooca hataa aragti ka qabin. Waxaan kolkaa uga jeednaa mas'aladaasi waa masale khilaaf badan oo waxaa laga yaabaa in la arko, way dhici kartaa in la arko xadiis nuunu tawkiid sita isagoo afcaalu khamsa. Hadday dhacdo waa raawiga khaladku, waa riwaayatun bilmacna cidda qaadatay. Intay macnaha fahmeen ayayna alfaadii Nebi Maxamed xifdiyine, markaasay macnihii iyagu alfaad u samaysteen, alfaad ayay u samaysteen. Way dhici kartaa saasina, waa la heli karaa. Waxaynu uga soconnaa markaa, bal hadda la soco. Walmucrabu ka mucrabka ah Oo min alafcaali xagga ficiladii ihi, almudaaricu waa mudaaric, bishardi anlaa yatasila inuuna la xidhiidhsanin ayaa la shardiyaa, bihi mudaarica inuuna la xidhiidhsanin nuunul inaathi nuunta nuunul inaadka ee dhadigi ihi, walaa nuunu tawkiidi iyo nuunta nuunu tawkiidka ah almubaashira ee mubaashirka ihi. Mubaashiradu markay toos ula baashiraysa ee maxduufka ayna ahayn waa saddex, markay maxduufka tahayna ee hayru mubaashira ay noqonaysaana waa laba, shan baa inoo soo galay. Naxwu yadribu wa yakhshaa. Afcaalulkhamse lama tusaalayn karo. Miyaadan arkayn labada tusaalu sheekhu keenay? Maxay kale yihiin labada tusaale? Yadribu saxiix buu ka socdaa, yakhshaana muctal buu ka socdaa. Labadan ficil haddaba waa mucrab haddii nuunu tawkiid iyo nuunul inaas laga ilaaliyo. Fa in itasalat bihi hadday la xidhiidhsato nuunu tawkiid, hadday la xidhiidhsato ficilka nuunul inaasi nuunta nuunul inaaskiihi waa nuunta dhadiga eh, buniya ficilka mudaaric waa la binayn, macahaa nuunta maceega waa la binayn, cala sukuuni sukuun baa lagu binayni. Ha la reebo yadribudii, bal hadda dumar ka dhig, maxaynu odhan? Yadribu ba'daa godan waan reebaynaa marka nuunu niswo lagu daro, yadribna baynu odhan. Aayadda qur'aanka muxuu Ilaahay ku yidhi? Wlwaalidaatu yurdicna, wlwaalidaatu yurdicna. Haddaba buniya macaha. Culima, hal su'aalaan isweydiinaynaa: sababta ficilka loo bineeyey waa maxay? Xilliga nuunu niswuhu uu la xidhiidhsaday maxaa ficilka loo bineeyey? Waa su-aasha aan isweydiinayno. Su-aasha marka aan doonayno ficilka xilliga nuunu niswaha ama xilliga nuunul inaasku uu meesha yimid sababaha loo bineeyo, waxaa la yidhi shabihii ismiga uu shabahayey ayaa daciifay. Ilay nuuntani ismiga mucrabkaa ma gasho, nuunta nuunul inaaskii ismiga mucrabka ah waa ka mamnuuc oo ma gasho. Kol haddayna ismiga mucrabka a gelaynin, ducfigii waxa daciifay shabihii ismiga uu shabahayey. Ilayn icraabka wuxuu ka keensaday shabaha e, shabihii baa daciifay oo nuuntani markay timid shabihii baa daciifay. Waa buniya macaha cala sukuun. Waalwaalidaatu hooyooyinku yurdicna way nuujinayaan. Waa Suuratulbaqara aayadda 233. Aayaddaa haddaba si fiican u eega macnaheega. Waalwaalidaatu yurdicna, miyayna jirin hooyo intay ilmaheegii dhashay iska dhigtay oo dhaaftay, ama intay ninkeegii isku dhaceen u tuurtay oo iskaga tagtay oo nuujinin? Horta ma jirtaa? Sow ma badnaa? Haddaba Ilaahay kalaamkiisu waa rune. Waa maxay sawka Ilaahay le walwaalidaatu yurdicna, hooyooyinku ubadkooga iyagaa nuujiye buu Ilaahay yidhi. Kolka maadaama iyagaa nuujiye la yidhi, dee qof qura oo ilmihiisa aan nuujinayn oo dhigi kartaa ma jirto ayay noqonaysaa. Maxaynu ku macnay? Ilan waa khabar, walwaalidaatu yurdicna waa khabar. Maxaynu ku macnaynaa marka walwaalidaatu yurdicna? Aayaddan u fiirsada, inshaa looga jeedaa, laam baa meesha qadaran, liyurdicna baa meesha qadaran. Walwaalidaatu hooyooyinku liyurdicna ha nuujiyeen ubadkooga. Kolkaa hooyada ilmaheega nuujin weydaa qowlkanay khilaaftay. Ilaahay hadal kalaamkiisii ma aha been ma noqonayo, laakiin iyadii ayaa diiday amarkeega. Ilaahay sow tukadaynama odhanin, ka tukan waaya ka warrama. Haddaba ma Ilaahay kalaamkiisiibaa wax noqonaya mise isagaa dembaabaya? Isagaa dembaabaya. Wlwaalidaatu yurdicna, wlwaalidaatu hooyooyinku yurdicna ha nuujiyeen. Inkastay mas'ale fiqiya tahay, hooyada ma xaq baa loogu leeyahay ilmaha ilmaheega inay nuujiso, mise hadday doonto intay halkaa dhigtay odhani odayga lacag intaa la eg haddaadan igu siinaynin, haddaba ilmaheegii waxba kuu nuujin maayo? Waa mas'ale fiqiyo inaan hadda jeclayn inaan ka hadallo. Wlwaalidaatu hooyooyinku yurdicna ha nuujiyaan ilmaha. Aaway haddaba ficilka mudaaricee mebnigii aayadda ah? Ficilka mebnigii waa kee? Waa yurdicna ayaa ficil mudaaricoo mebniye ah. Sababta loo bineeyeyna waa maxay? Waa litisaalihi binuuni niswa. Ficilka calaamadda lagu bineeyeyna waa maxay? Walwaalidaatu yurdicna calaamadda lagu bineeyey waa maxay? Waa asukuun baa lagu bineeyey. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Fa in itasalad hadday la xidhiidhsato bihi ficilka nuunu tawkiidi, nuunu tawkiid almubaashira mubaashir ihi, buniya waa la binayni. Eeg, nuunu tawkiid almubaashirati buu kaygu qoraya, markii horena saa unbuu qorayey almubaashirati. Taadaa muu idiin kasriyey? Taadaa in la godo ayay ahayd, in la godo ayay taadaa ahayd. Idinka uu godayaa kiinaasaa saxa may in la godo wey, almubaashiratu in la yidhaa weeye. Halkii horena uu khaldayo sidaas qoray. Fa in itasalad hadday la xidhiidhsato bihi ficilka hadday la xidhiidhsato nuunu tawkiidi, nuunu tawkiid Nuunta almubaashiratu mubaashirka ah ee dee tooska ugu xigtaa, buniya ficilka waa la binayn, cala alfatxi fatxa lagu binayni. Ficilkii ha la bineeyo ayaynu leenahay oo fatxaha lagu bineeyo. Wartalow culima, sababta loo bineeyey waa maxay ficilka xilliga nuunu tawkiidka? Waxaa lagu leeyahay liannahu macaha kalmurakabi tarkiiba 15. Nuun ficilkani markuu nuunu tawkiid qaato wuxuu noqonayaa murakab buu noqonayaa, sidii tarkiibkii 15 la odhan jiray oo kale. Tarkiibkii oo kalea meesha ka soo baxaya, tarkiibkaasina bine ayuu waajibinayay oo shayga mebni buu ka dhigayay. Hal su'aala ayaan isweydiinaynaa: war ficilku mudaaric maxaa loo icraabay unbaa la isweydiin jiraye, maxaa loo bineeyey goormaa la isku ogaa in la isweydiiyo? Maxaa loo bineeyey marka nuunu niswuhu uu meesha galo ama nuunu tawkiid uu meesha galo? Maxaa loo bineeyey goormaynu isku ogey? Ficilka maxaa loo icraabay mooyaane, ficilka asalkiisu muxuu ahaa? Ma icraab mise bine? Ficilka asalkiisu muxuu ahaa? Bina buu ahaa. Kolkaa ka mebniga noqda maxaa loo bineeyey ma jiro, soo maaha? Ma jirin. Laakiin nasiibka mudaaricu markuu mucrab noqday uu asalkii khilaafay ee su'aasha lima ucriba allagu yidhi eed ku jawaabtay limushaabahatihi alisma, ismi buu shabahay fii tawaarudi almacaani almukhtalifa allatii taxtaaj ilaa icraab, markaad sidaa ku jawaabtay icraabkiiba haddana ayaa sidii asal oo kale loo qiimeeyey. Hadduu mebni dib ugu noqdo lima buniya baa lagu odhan. Mudaaricu hadduu mebni noqdo haddana lima buniya baa lagu odhan. Maxaad ku jawaabaysaa markaa lima buniya marka lagu yidhaah? Dee litisaalihi binuuni niswa ama litisaalihi binuuni tawkiid almubaashira. Eeg, nuunu niswa mubaashir lama raaciyo, nuunu tawkiidkana mubaashir baa la raaciyaa. Haddaba culima, xilliga nuunu tawkiidka haddii la kala fasliyo mucrabnimadiibuu ficilku dib ula soo noqonaya oo mucrab buu iska ahaanaya. Waayo waxaa la yidhi lianna alcaraba laa yurakibuuna halaathata ashyaa. Waxaa la og yahay carabi saddex erey isma tarkiibiyaan. Saddex erey carabi isma tarkiibiya. Maxaa la istarkiibiyaa? Laba erey. Haddii ficilkii iyo nuunu tawkiidkii saddexdii xarfu cille ay kala dhex galaan, saddexdan xarfu cille ama waa faacil ama waa naa'ibu faacil, soo saa ma aha? Ama waa ismi, ismu kaana waa akhawaatiha. Haddaba marka fasligaasi yimaado waxay noqonayaan ficil iyo faacil iyo nuunu tawkiid, saddexdaa la isma tarkiibiyo dee markaa. Fa in itasalad hadday la xidhiidhsato bihi ficilka nuunu tawkiidi, nuunu tawkiid, nuunu tawkiid almubaashiratu mubaashira ah oo toos ula baashiraysaa, buniya ficilka waa la binayn, cala alfatxi fatxo ayaana lagu binayn. Naxw layusjananna, waa la xidhi oo waa la xidhi, walayakuunan wuxuuna ahaani min asaaghiriin, kuwa la dulleeyey ayuu ku biiri doonaa. Waxaan doonaynaa layusjananna, ficilkaa mudaaric waa mebni, sababta loo bineeyeyna waa nuunu tawkiid athaqiila, waa layusjananna fatxa lagu bineeyey markaa ila waa mubaashire. Walayakuunan alifkaa iminka koru taagani nuunu tawkiid khafiifo ah buu ka socdaa, ficilkuna nuunka horuu ku joogaa, waa mebni ficilku, sababta loo bineeyeyna waa litisaalihi binuuni tawkiid alkhafiifa, fatxaana lagu bineeyey waana mubaashiro. Haddaba talow maxaa ficilka loo icraabi jiray? Ficilka marka la icraabayo sababta loo icraabi jiray horta maxay ahayd? Wainamaa ucriba waa la icraabay wainamaa ucriba waa la icraabay uun almudaaricu, mudaaricii waa la icraabay uun limushaabahatihi shabihiisa dartii baa loo icraabay lilismi ismi uu shabaho. Ismi ayuu shabaha, xagguu ka shabahaa ismiga? Icraabka shabaha keenay waxaynu nidhi mid kaste oo ismiga iyo ficilka mudaaricihii wuxuu u baahan yahay waxa ku yimaada macaani kala duduwan oo u baahan marka la kala gargaranayo in la icraabo. Laa ta'kul isamaka wa tashrab labana, ama laa ta'kul isamaka wa tashraba labana, ama laa ta'kul isamaka wa tashrabu labana. Saddexdaa midina mid la macno ma aha. Maxaan idhaha haddaan labadaba kasra siiyo? Laa ta'kul isamaka wa tashrabi laban haddaan idhaa, mid kaste gaarkiisaa lagugu diidan yahay. Kalluun ha cunin, dhakhtar baa kuu qoray inaad kalluunka iska ilaaliso. Wa tashrabi laban, caananaha cabbin, sidoodaa lagugu diidan yahay labadan ficil. Weligaa intaad nooshahay kalluun ha cunin, weligaa intaad nooshahayna caanaha cabbin, saasay noqonayaan haddii labadaba kasro la siiyo. Kasruuna waa iltiqaa'u saakinayna, sukuun baa looga jeedaa ee la soco. Haddii haddaba ka hore kolley waa la kasrinuuna ka dambe la fadxiyo, Oo lagu yidhaha laa ta'kuli samaka wa tashraba laban, haddii lagu yidhaha waxa weeye ha jamcin ee kalluunka ha cunin adoo caana cabbaya. Arrinkaasaa lagu diidan yahay. Markaana kalluun ha cunin adoo caana cabbaya. Eeg, ha jamcinin oo mar qura ha wada samaynin, laakiin kalluunka waad cuni kartaa keligii, caanahana waad cabbi kartaa keligood. Dhakhtar baa kuu qoray, meel ha iskugu geynin. Waxaa la yidhi caanahaasi waa kuwa borotiinaadkoogu ay badan yihiin, sida kuwa lo'da oo kale ayaa inta badan khatar qofka ku keena. Waayo qofka waxaa laga yaabaaba inuu shubanba ku dhaco, waxaa laga yaabaa in maxaanku idhahdaa casiraad ay bilowdo. Culimada qaarna waxayba sheegaanba waxaa dhici kara bay yidhahdeen baras inuu qofka ay ku timaado. Asbaabta barasta keenta ayay ku tilmaamaan in caanaha iyo kalluunka meel qura lagu wada cabo, ama weelkan dee mundabica ah ee fuqahadu ay sheegaan lagu weysaysto ama jidhka lagu maydho mundabica. Waxaynu uga soconnaa haddaba laa ta'kuli samaka wa tashraba laban. Haddaan tashraba kor dhigo, waa meel ha iskugu geynin oo ha jamcinin kalluunka iyo caanaha mar qura ha isla wada cunin, oo adoo kalluunkii cunaya caanaha ha ku dejinin. Waxaa dhici kara laa ta'kuli samaka wa tashrabu laban intaan tashrabu godo, macnuhu wuxuu noqonayaa kalluunka ha cunin laakiin caanaha waad cabbi kartaa. Wa inamaa ucriba waa la icraabay uun almudaaricu, mudaaricii waa la icraabay uun, limushaabahatihi shabihiisa dartii baa loo icraabay, lilismi ismi uu shabaho. Halkaana ficiladii baynu ka soo baxnay. Xuruuftii baan doonaynaa hadda inaan halkan xukunkooga eegno. Xuruufta xukunkeegu muxuu noqonayaa? Wa ama alxuruufu xuruuftii fa mabniyatun waa la binaynayaa, kulluhaa gebi ahaantood waa la binaynayaa. Wa ama alxuruuf fa mabniyatun kulluhaa. Horta xuruufta oo dhan waa la bineeyaa. Xarafku icraab ma leh oo lafdigiisa lama icraabi karo. Xarafku icraab ma leh oo taqdiirta lagama icraabo. Xarafku icraab ma leh oo maxalka lagama icraabo. Sababtuna waxa weeye liannahaa xuruuftu laysa fiiha muqtadin lilicraab. Xuruufta laga soo heli maayo shay codsanaya in la icraabo oo macaani kala duduwan oo icraab u baahan lagama soo helayo xuruufta. Taa ayaa haddaba culima keenaysa xuruufta oo dhan inay mebni noqoto. Wa ama alxuruuf fa mabniyatun kulluha. Xuruufta oo dhani waa mebni sidii lagu ogaa, asalkooguna binu dee ahaa. Xuruuftii ayuu sheekhu bartaa kaga baxay. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabkanna baabu macrifati calaamaati alicraab buu u bixiyey. Insha Allah bartaa ayuu inoogu joogi doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Baabkani cashirkeenna dambe waa baab ballaadhan, cashirkeenna dambe ayuu iska raaci doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Insha Allah xalqadaheennii sidaynu tartanka ogeyn aynu u geli jirnay, waxaan samayn doonaa labada maalmood ee hore wiiga suuradaha qur'aanka ah baynu baadhaynaayoo lagu tartami doonaa. Labada maalmood ee dambe waxaynu ku tartami doonaa haddii Rabbi ogolaado, labada maalmood ee dambe kitaabka dhexdiisaan ku tartami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa labada maalmood ee dambe weeyi. Labada maalmood ee dambe sidaas ayay inoo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa istaagi doona xalqadeennii maalintii dhoweyd kacday, xalqatu Ibnu Hishaam, xalqadii ka dambeeyey Cumar binu Cabdilcasiis oo mahan xalqadii kale mise Ibnu Maalik baa ahayd Alandalusi. Maanta waxaa istaagaya insha Allah xalqatu Shaykh Lislaam Ibnu Taymiya iyo xalqatu Zayd ibni Thaabit. Labadaa xalqadood ayaa istaagi doona insha Allah. Xalqatu Zayd ibni Thaabit. Waan arki waaye, waa xaggan dambe, waa xaggan dambe, xaggan horeen moodo. Inoo soo saara insha Allah Suurat Lkahfi, inoo soo saara labada xalqadood. Zayd ibnu Thaabit yaa u taagan? Soo dhowow insha Allah Maxamed. Shaykh Lislaam Ibnu Taymiya yaa u taagan? Adiga soo maaha? Maa sha Allah. Culima, waxaynu maraynay aayadaha Suuratulkahfi ayaynu ku jirnay. Bal waxaynu eegi doonaa ilan icraabka ayaynu ku tartamaynay ama ereyada aayadaha ayaan ku tartamaynay si uu inoogu fududaado. Waxaynu soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala aayadda 18aad. Waynu qaadanay maalintii u dambaysay.
Ta 19aad ayaynu qaadanaynaa, 19. Maxamed, aayaddaa 19aad imise xarfuljar ayaa ku jira? Imise xarfuljar ayaa aayaddaa ku jira? Nacam, waxaan sheekheennan kala weydiinayaa, aayaddaa 19aad imise faacil baa ku jira? Adiga imise faacil baan ku weydiiyey, adna imise xarfuljar baan ku weydiiyey? Waa 19 iyo Suuratulkahfi. Nacam, Maxamed, wakti baa inagu socdaa. Sheekh, inoo yarhay saacadda. Imisaa ku jira? Toddobaa ku jira. Waaye, bal la qaadatiisa. Imise xuruufuljar? Bal hadde Maxamedow soo yaro dhowow, layskalama shaqaynayo. Haa, nacam, adu taadii ma ka jawaabi kartaa horta? Taadi waayo, tiisana dabala qiimee taada, adi waqtiga dib baa lagugu dhigiya. Imise xarfuljar baa aayaddaa ku jira? Waa aayadda 19aad, wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum. Aye, sideed baa ku jira. Labadaa arday waxaan u malaynayaa labadaa ardayba ma hayaan. Dee waa lagala faa'iidaysanayaa, kala faa'iidaysan ninkaa dambe. Nacam, shan baa ku jira, kala faa'iidaysa adna. Ha, xurufuljarka ya toddobaa ku jira. Nacam, kala faa'iidayso. Ya lix. Haye, kala faa'iidaysta, weli ma hayo jawaabtii. Haye, lix baad haysiin. Afar, arbaca. Haye, sagaal. Istaag ninkaa yarow, ninka sagaalka yidhi istaag. Jazaaka Allah khayr. Waa ninkaa sagaalka yidhi ayaa saxay. Ninka sagaalka yidhi, sagaalkana tus markaa. Liyatasaa'alu laamka. Dee sheekh, waxbaa kaa khaldane. Eeg may. Ha, xurufuljar baan doonayaa. Haye, bal hortaan kuu tiriya, yaana waxbaa kaa khaldan ku odhani. Haye, liyatasaa'alu waa kow, minhum waa laba, bimaa waa saddex, biwariqikum waa afar, ilaa waa shan. Yaa asha almadiinati ku jirta. Halkii khaladka halkaa weeyaan, halkaad ka khaldantay. Waayahay, ashu ma xurufuljar bay ahayd mise calaamad ismi un bay ahaan jirtay? Calaamad ismi. Waayahay sheekh, iska fadhiiso, aad baad u mahadsan tahay. Horta waa sagaal meeshu, laakiin sagaalka yaa ii sheegaya? May, labada ardayee taagan ma aha jaaniskaasi. Su-aashaa koowaad way idinka gubatay. Haye, nacam, sagaalka ii sheeg. Liyatasaa'aluu laamka waa kow, waa minhum minta waa laba, waa bimaada ba'da waa saddex, biwariqikum waa afar, ilaada waa shan, birisqin waa lix, ya minhu waa toddoba. Yaa halkaasay kaa gashay sheekh. Bikum waa sideed. May, laamku kelmaddu la dhashay wowga. May, iska fadhiiso, shukran. Xabad baa ka dhiman ardayga, ayaa ku daraya xabadda? Hay Sheekh Cali. Waa kadaalika kaafka ku jira, kaafka kadaalika ku jira, ma arkaysi? Kaafkaasi waa xarfuljar. Kadaalika eeg, daalika baa ismu ishaaraha, kaaf baa laynoogu daray markaa. Liyatasaa'aluu may, waa laba masalaa ku jirayoo waxa way qowlkii basriyiintaynu qaadanay. Kuufigu wuxuu lahaa laamkana wax nasbinayo, xuruufuljarku ka daayey. Basriguna an mudmara abu, laamkuna wuxuu jarayaa masderka qarsoon. Anta masderiyada masderkeega saddex baynu xuruufuljar ku soo barannay. Waa laamu tacliiloo liyatasaa'aluu laamkeega ah, iyo laamuljuxuud iyo xataa. Saddexdaasay xuruufuljar ka dhigeen basriyiintu.
Nacam, su-aashaadii baa hadda la iskugu yimid. Waad la eegi doontaa weli ardaygani su-aal jaaniskiisii ma qaadanin. Imise faacil ayaa aayaddaa 19aad ku jira? 14 faacil baa ku jira. Waayahay, in yar baad haddaba aniga i sugaysaa. 14 baad tidhi, sow maaha? Waayahay, bal hadda in yar ii taagnow. Waxaa la moodaa su-aashaas inay kaa khaldan tahaa la moodaa. Yarsu maran ku noqdo. Shukran, way kaa khaldan tahay su-aashaasi. La qaada saaxiibka ah. 14 faacil baa aayaddaa ku jira buu yidhi. Inta faacil ee aayaddaa ku jiraynu rabnaa markaa. 13 faacil adaa asiibay, waa sax. Noo tiri 13-ka. 13 faacil baa aayaddaa ku jira. Eeg, waxaan doonayaa masderka iyo ismiga faacil iyo ma qiimaynaysiin wixii masdere iyo wixii ismi faacil iyo haddii kale tiradu intaa way kasii badanaysaa. Dee ardaygu sarfi ilaa sarfi dhigto masder iyo ismi faacil ma qiimayn karaba. Midda kale, qaaciide caanaa jirto oo la yidhaahdo ismiga faacil maca marfuucihi fii quwati lmufrad. Haye, ka soco, noo tiri 13. Waa bacatnaahum naada ku jira kow. Waa liyatasaa'aluu wowga waa laba. Waa qaa'iluntaa waa saddex. Waa labithtum ta'daa waa afar. Qaaluuda waa shan. Labithnaa naada, war saaxiibkeen baa inaga saxan baan u malaynay. Yaa labithnaa naada naa, waad saxan tahay, waad saxan tahay. Waa naa, haa. Eeg, nuun iyo naa baa kala jira. Labithnaa naadaasaa haa, sax wey. Imisaynu marayni labithnaa? Imisaan marayni labithnaa? Waa lix, sow maaha? Kow oo laba oo saddex, afar oo shan oo lix. Haye, haye, waa toddoba. War saaxiibkeen baa inaga saxnaaye, cafu. Su-aashaa ninkii hore inuu diidnay baa inaga saxnaa. Su-aashaasi waa 14. Ya isagaa saxnaa, ardaygii hore aynu diidnay baa su-aashaa saxan. 14-kiisa ha tiriyo. Ficil halkaa ka soo baxay baan arkayaaye, weli aynaan gaadhin. Haye, bal tiri hadda 14-ka. Waa bacatnaahum naadeeda kow. Liyatasaa'aluu wowga waa laba. Qaa'ilunta waa saddex. Labithtum waa tumta waa afar. Qaaluu wowgeega waa shan. Labithnaa naadeeda waa lix. Qaaluu wowgeega kale waa toddoba. Aclamuda faacilkeyga waa sideed. Labithtum ta'deeda waa sagaal. Fabcathuu wowga waa 10. Falyandur faacilkeyga 11.
Azkaa faacilkeeda.
Ya.
Falyatikum taada ma.
Falyati, haye.
Taada.
Askaada maan tiriyaa?
Mayna.
Haye, falyati faacilkeega waay, waa ka soco. Waa kii misaad falyati 11. Haye, ma 12 ba? Haye, falyati 12. Haye.
Walyatalataf faacilkeeda.
Walyatalataf faacilkeega 13.
Shicranna faacilkeeda.
14. Jazaaka Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haye, ha, waynu cibraynaynaa inay qaaluu rabbukum aclamu, laakiin iyada lafteedu waa ma qaadanaysa. Waa kii aynu ka tagnay. Aclamudaasi waynu ka tagnay. Waxa weeye ismu tafdiil weeyaan, faacil wuu qaadanaya. Laakiin haddaynu ismu tafdiilka ka tagno, sidaan ismiga faacil uga tagnay, eeg, ismi faacil waynu ka tagnay, laakiin hadda kan iskumaynaan sheegin ismu tafdiilka. Waa sidiisa haddaan u qaadanno, inkastoo ardayga ku adkaan karo, waa 14. Shukran. Aclamu ficil maaha, laakiin isagoo ismu tafdiila ayuu faacil qaadanaya. Mas'alatulkuxli waxaan ahayn faacilkiisu waa damiir mustatira. Shukran. Waxaynu eegi doonaa hadda aayadda aad ila eegaysiin, imise mafcuulun bihi baa Maxamedow ku jira? Imise mafcuulun bihi ayaa aayaddaa ku jira? Imise mafcuulun bihi ayaa aayaddaa ku jira? Afar mafcuulun bihi baa ku jira.
Waad asiibtay. Afar mafcuulun bihi baa aayaddaa ku jira. Bal noo sheeg hadda afartaa. Bacatnaahum waa kow. Iyo axadakum waa laba. Iyo maxaa tiri sheekh? Tacaaman. Waad fiican tahay. Waaye, bartaa ku daa sheekh, qaado. Afarta mafcuulun bihi bal noo tiri. Hal su'aalna waa la isdheer yahay, hadda la socda. Hal su'aalaa la isdheer yahay. Haye.
Mafcuulkiisa marmaa.
Inta mafcuulun bihi waa afar buu saaxiibkaa yidhi, bal afartaa noo tiri.
Bacatnaahum humteeda ma.
Waa bacatnaahum mumteeda kow.
Iyo axadakum tamaam.
Iyo axadakum waa laba.
Iyo falyaatikum kum tamaam.
Maxaa tidhi?
Falyaatikum.
Iyo falyatikum waa saddex.
Iyo axadan tamaam.
Iyo axadanta ugu dambaysa. Jazaaka Allah khayr. Afartaasaa wax faacilo ku jira, wax mafcuulun bihiya afartaasaa ku jira, wax mafcuulun bihiya. Bal mar su'aashan haddana aan ku noqdo, adaan kugu soo celi. Waa su'aal iyo haaf. Hadda su'aashan u dambaysay ma dhammaystirna, waayo afartaa Maxamed baa sheegay, tafsiilkii uunbaa ninkani ayuu qaatay. Waad ila socotiin soo maaha? Waayahay, waxaad eegaysiin. Adiga waxaan ku weydiiyey, imise tamyiiz baa aayaddaa ku jira? Tamyiiz, imise tamyiiz ayaa aayaddaa ku jira?
Midkaan hayaa.
Imise tamyiiz baa ku jira? Xabad baa ku jira. Xabaddaa noo sheeg.
Waa dacaamanta.
Waa dacaamanta. Jazaaka Allahu khayran. Waa sidaa uu u sheegay ardaygaasi, sidaa uu u sheegay weeyi. Weli laba su'aalood iyo hal nus baa la isla dheeryahay, soo maa? Waayo, Maxamed baan dib ugu noqday. Maxamedo, waxaad eegtaa aayaddaa imise daraf baa ku jira? Aayaddaa imise daraf ayaa ku jira? Xabad baa ku jirta. Bal ka hadal, xabad baa saaxiibkaa ku jirta buu yidhi, imisaad qabtaa?
Saddex baan hayaa.
Saddex baad haysaa. Adigaa saxan, maasha Allah. Saddex daraf ayaa ku jira. Saddexdaa noo sheeg sheeg.
Baynahum tamaam.
Waa baynahum, waa kow.
Iyo yowmanta.
Iyo yowmanta waa laba.
Iyo yowmanta dambe.
Iyo hee.
Iyo maxay yidhahdaan yowminta.
Haa, halkaa laguu tirin maayo sheekh. Waaryaa ku daraya? Wuxuu yidhi labada yoom buu yidhi. Ya haa, waa bacdiga. Eeg, yowminta dambe waa majruur, laakiin waxaad og tahay mudaafku mudaafun ilayhiga wuxuu ka kasbadaa darafnimada, waxaa kaloo ka kasbadaa labnimada, wuxuu ka kasbadaa dhadignimada, wuxuu ka kasbadaa macrifanimada, wuxuu ka kasbadaa ikhtisaaska mudaafku mudaafun ilayhiga. Ila waxaan ogahay bacda yowmin, ereygan bacdi muuna maalin barhkeed ahayn. Yoomku waa mudaafun ilayhiga, bacdiyaynu u soconnaa. Waayahay, hadda waxaad ila eegtiin halkaa isla aayaddaa Qur'aanka waxaad ila eegtiin. Maxamed baa su'aasha le mise adiga? Yaa su'aasha? Waa Maxamed, soo maaha? Maxamedow, imise ficil mudaaric yaa su'aasha leh? Adigaa leh. Imise ficil mudaaric oo jasmisan ayaa aayaddaa ku jira? Ficil mudaaric oo jasmisan imisaa ku jira? Ficil mudaaric oo jasmisan imise ayaa ku jira? Majzuum baan rabaa sheekhow, majzuum. Hadda daqiiqadii noo eega.
Waynu wareejinaynaayo maalinba insha Allah nin baa inoogu qornaan. Haye.
Saddex baan hayaa.
Saddex baad haysaa, waad asiibtay. Saddex baa ku jira, saddexdaa bal sheeg.
Waxaa weeye maca falyandur tamam.
Waa falyandur, waa kow. Yaa jasminaya falyandur?
Falyandur maxaa jasminaya?
Jaazimku waa ayo? Aljaazim fi falyandur, falyandur.
Waxaa jasminaya maca.
Haye.
Jawaabu talab baa jasminaya.
Jawaabu dalab. Ar Maxamed, waa su'aal gardarre, laakiin horta yirsi. Haye, tiri horta, tiri, tiraynu horta isku haynaa, tiri.
Falyandur maca.
Waa falyandur kow.
Iyo falyaati.
Iyo falyaati waa laba.
Iyo walyatalaqaf.
Iyo walyatalaqaf. Saddexdaasi waad saxday. Maxamed baa sheegi doona, laakiin adiga waxaan kugu haystaa xagga jaazimka. Maxamedow, saddexdaa falyandur yaa jasmiyey? Laamulamar. Jazaaka Allahu khayran. Waa laamulamar. Falyandur laamulamarka hadday fa ka hormarto iyo hadduu wow ka hormaro iyo hadday uma ka hormarto, waa loogi, waa la reebaa mararka qaar, mararka qaarna waa la kasriyaa. Kolkaa falyandur iyo walyatalaqaf iyo falyati intaba waxa weeye laamulamar baa jasminaya. Maxamed, waan kuu soo noqdo. Waxaad ii sheegtaa ficil maadi oo mabniyun cala damiya. Imisaad aayaddaa ku haysaa? Ficil maadi oo mabniyun cala damiya. Xaggaa Sheekh Xamsa ka gabanaya. Sheekh Xamse, su'aal gardarro. Adiga nacti imisaad aayaddaa ku haysaa? Haa, nacti bal istaaga, aayaddaa inta nacti ku jirta keen. Nacam, haye. Nacti, maxaa aayaddaa nacti ku jira? Maxamed, nacam. Maxaa tidhi? Imisaad tidhi? Labaad haysaa wax mabniyun cala damiya labaad haysaa, saw maaha? Jazaaka Allaahu khayran. Labadaa bal noo sheeg. Waa labada qaaluu. Shukran, shukran, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa adiga ficil mudaaric oo mabniya imisaad aayaddaa ku haysaa? Ficil mudaaric oo mabniya, waa cashirkii hadda aan dhiganaynayba. Ficil mudaaric oo mabniya. Ficil mudaaric oo mabniya.
Labaan ku hayaa maca.
Labaan ku hayaa ficil mudaaric oo mabniya. Waxaan u malaynayaa ardaygaasi inuu aad u dhadhaweeyey, laakiin saxda wuu garab marsan yahay. Waar bal ka qaada hadda, ka qaada. Imisaad ku haysaa? Xabad keliya. Xabaddaa sheeg. Waa walaa yushciranna oo qura. Ficil mudaaric oo mabniya walaa yushciranna unbaa ku jira. Xabadda kale keen.
Yatasaa'aluun maca.
Liyatasaa'aluu maaha mabni. Waa in nuunu tawkiid iyo nuunu niswa unbaa mabni ka dhigi jiraye. Aaway labadii nuunood? Midna muu ku jiraa?
Iyo damaa lagu binaya maca.
May lama binaynin. Waa mudaarice. Mudaaric wuxuu mabni noqon karaa hadduu nuunu niswa, cashirkeennii maanta u fiirso, hadduu nuunu niswa ay la xidhiidho iyo hadday nuunu tawkiid bes. Haye, su'aasha ayaa lahaa, ma adiga mise adiga? Tan adaa lahaa. Adi ficil mudaaric oo mansuuba keen inta ku jirta. Xamse, haye, nactigii ma heshay? Xabad baad nacti haysaa, xabaddaa keen. Yaa sheekh, waa khata baa ku jire. Nactigu xabad maaha, uu ka badan yahay, keen. Haye, nacam. Ficil mudaaric oo mansuuba maxaa ku jira baa tidhi? Xabad quraad haysaa, waad saxan tahay. Noo sheeg xabadda. Waa liyatasaa'aluu. Laamkana laamu tacliila, yatasaa'aluuna buu ahaa, xadfu nuunkaa lagu nasbiyey. Waaye, su'aal baan ku weydiiyey. Ficil maadiyo mabniyun cala sukuuna aayaddaa imisaad ku haysaa? Eeg, miyaynaan fahmayn cashir kaste oo naxwii aayaddan inuu soo geli karayo? Waxaa la yidhahdaa ardayga luqadda dhiganaya kitaabta oo dhan wuu dhiganaya, fiqiga waad dhiganaysaa, xadiidka waad dhiganaysaa, tafsiirka waad dhiganaysaa. Hadda la soco.
Ficil maadi.
Ficil maadi oo mabniyun cala sukuun. Waa ficil maadi waana mabniyun cala sukuun. Tiraan kaa rabaa.
Shan baan hayaa ma.
Shan baad haysaa. War bal u fiirso, ar ka qaada saaxiibka. Saaxiibkaa shan baan hayaa buu yidhi. Hadda waa ficil maadi, waana mabniyun cala sukuun. Shan baan hayaa buu yidhi, afar baa ku jira. Raggii way isla soo gaadheen maarkiisi. Afartaa un tafsiili, waada la isla soo gaadhay. Bacatnaahum waa kow, iyo labithtum waa laba, iyo labithnaa waa saddex, iyo labithtumta kale waa afar. Sheekh, xabadda shanaad miya? Isku day kay kula tahay, eeg inaynan arki weynay baa dhici kartood naga saxnaatay. Sheeg, fabcasu baad islahayd miyaa?
Waa amar ma.
Maxaa tee tashanaad mise way kaa qarsoontay? Waay, si wanaagsan raggii inay isla soo gaadheen baan filayaa, mise waxbaa la isla dheeryahay? Waa isku in weeyaan. Waxaan u malaynayaa Sheekh Maxamed wuu ka soo daba shitay oo dhexduu ku soo qabtay. Waayahay, gebagabada su-aashaas waa adiga. Waxaan rabaa ficil maadi oo mabniyun cala alfatxiya, aayaddaa imisaa ku jira? Ficil maadi oo mabniyun cala alfatxiya. Ficil maadi oo mabniyun cala alfatxiya imisaa ku jira? Xabad baa ku jirta. Waayahay, waa alla, waa sidaa aad u sheegtay, xabad qura ayaa ku jirta. Xabaddaasina waa maxay? Waa qaala weeyi. Jazaaka Allahu khayran wa shukran jaziilan. Gebagabadii waxaan u malaynayaa aayaddaasi inay inaga dhammaatay intii aynu ka keeni lahaynba maanta, insha Allahu tacaala. Halka ayuu inoogu joogi. Nactigii Xamse ayaynu warbixin ka doonaynaa. Sheekh Xamse, haye haye, Xamse, imisaad haysaa? Maxaa tidhi? Haye, maxaa tidhi? Falyatikum, falyatikum yarsug. Bal hadda aayaddii baan suuraddii baan isku laabtay. Maxaa tidhi? Falyatikum birisqin. Ha, waan hayaa. Waa aayadda sagaa, maxay ahayd aayadda 19? Falyatikum birisqin minhu. Weli wax baa kaa maqan, sheekh.
Imsu sheegay ma?
Yaha.
Imsu sheegay?
Wuxuu sheegay laba. Ya, ma ku dari kartiin? Haye, jazaaka Allah khayr. Haadihi biwariqikum haadihi, nactiga ugu horeeya number one-kii waa biwariqikum haadihi, haadihidaa weeyaan. Shukran jaziilan culimo, bartaasuu inoogu joogayaa. Wajazaakum Allahu khayran.